Munaasabadan oo ay ka qalinjabiyeen 102 arday oo wax ka baratay heerarka kala duwan ee jaamacadda Islamic University of Minnesota ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay iskuulka sare ee John F Kennedy ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin, maamulka jaamacadda oo ugu horeeyay Professor Dr Waliid Idris Almanisi.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
Guddoonkii hore ee waxbarashada magaalada Minneapolis, haddana ah la taliyaha ee xildhibaanad Amy Klobuchar oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, iyo xildhibaanada Hodan Xasan oo kamid ah xildhibaanada aqalka hoose ee laga soo doortay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ardadii ka qalin jabisay ayaa waxaa kamid ahaa Sheekh Nuux oo kamid ah culummada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana aan weydiiyey markii xafladdu soo idlatay bal sida uu arko in uu maanta ka qalin jabiyo jaamacadda.
Caawa hameen farxad leh, waa hameenaan soo gabagabaynay qaybtii labaad masterka ahayd ee jaamacadda Minnesota oo islaamiga ah. Ilaahay mahadi weeye. Caawa waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan macallimiintii iyo waalidkii iyo dadkii iyo fareenkii iyo dadkii maaragtay nala qayb qaatay.
Intaad ku guda jirtay hayaanka waxbarashada, maxaa wax caqabadaha la kulantay?
Caqabaduhu hadda waa iska badan yihiin oo waxa weeye subaxba waxbaa taagan. Marka caqabado waaweyn oo hadda anigu aan la kulmay waxbarashada intaan ku jiray halakan aan joogno Minnesota aad uma badna, walow aan dee qof aan ahay oo dee baahiyaha gaarkeeda aan leedahay oo mar gaariga aad weyday iyo mar maarata internetka axmed anigu online baan ahaaye iyo mar dee mashaaqiil kale iska jirta iyo waa iska dhici kartaa. Laakiin tacliintu mar walba way leedahay turaanturooyin laga soo bilaabo bilowgii ilaa haddeer, ilaa Soomaaliya, ilaa halkan. Qofka maalinba subaxa waa ku imaanaya. Marka waan ku farxsanahay kule inaan gaari goolkaygii.
Maxamed Cumar waa aabaha dhalay Yuusuf Maxamed Cumar oo ka mid ah maanta ardaydii qalin jabisay. Markii ay xafladdu soo idlatay ayaan waxaana weydiiyey kasoo boqoshay Ohio, gobolka Columbus, Ohio. Waxaad u maanta u timid inaad wiilkaaga farxadda la qaybsatid. Farxad noocee ay kugu abuuraysa?
Wallaahi farxad wanaagsan bay u abuureysaa oo aad aan ugu farxay oo yacni aad u wanaagsan oo macnaha maskaxdayda ka weyn. Waxaana macnaha aad ugu farxay maadaama wiilkay uu qalinjibiyey maanta. Macnaha farxad waxaan ku farxay macnaha aan la soo koobi karin oo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka u rajaynaya sidaas si ka wanaagsan inay iyagana u farxaan. Dhammaan dadka ka soo qaybgalay iyo dadka ardayda ka soo qaybgashaba waxaan ugu mahad celinayaa inay macnaha waxbarashadu iyo hawsha si fiican ay saas u wadaan.
Qaar ka mid ah ardadii oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay cabireen dareenkooda iyo sida u arkaan maanta inay ka qalin jabiyeen jaamacadda Islaamka ee ku taalla gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale noo soo gebagabeeyey heerka labaad oo jaamacadda ee masarka Islamic University of Minnesota. Maanta waxay ahayd maalin farxad badan oo arday badan ay ka soo qayb gashay, ay qalin jabinaysay. Runtii waxaa wax aad loogu farxa ah Sheekh Nuux oo asagana maasha Allah maanta nala qalin jabiyey oo ardada mastarka nala dhameeyey. Aad baan ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo xafladda.
Aad baan maasha Allah u faraxsanahay ardayda iyo dhammaan macallimiinteennii iyo maaragta facility-ga jaamacadda. Aad baan ugu maaragta mahad celinaynaa. Waxaan qaadanayaa masterkii. Waxaan ka qaatay maaragta ANA. I took a bachelor and then masterkii baan hadda qaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, kuliyat alxadiis. Runtii waxay noo tahay maalin aad iyo aad qaali u ah, fursad aad iyo aad u weyn oon dhammaan la wadaagayo farxadda iyo reynreynta ardada jaamacadda ka qalin jebinaysa oo aan ka mid ahay.
Guddoonkii hore ee waxbarashada magaalada Minneapolis, mudane Siyaad Cali, haddana ah la taliye xildhibaanad ama Congress ee Amy Klobuchar oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey markii ay xafladdu soo idlaatay ee ardada qalin jabisay.
Runtii wax la heli karo maaha, munaasabad aad qaali oo weeye in jaamacadda University Islamic University of Minnesota laga qalin jabiyo arday intaa leeg oo wakhtigoodii u huray inay bartaan diintooda. Runtii wax qiimo weyn weeye.
Waxbarashadu waxa weeye waa muhiim, waa furaha nolosha waaye. Marka aad aan ugu faraxsanahay in arday noocaan ay jaamacadda Islaamiga ka qalin jabisay Minnesota.
Xildhibaan Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota oo ay maanta ka qalin jabinaysay walaasheed Kuweyn Xasan ayaa ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba waxa ay ku bogaadisay dadaalka ay geliyeen jaamacaddan Iyo ardada ay soo saartayba.
Waxaan rabaa maanta inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ardaydii ka qalin jabinaysay Islamic University of Minnesota, jaamacadda Islaamka ee Minnesota. Waxaa ku jirta walaashay Queen Cismaan Xasan oo qaadatay masters degree. Marka farxad bay ii tahay iyo sharaf weyn. Waxaan aad ugu bogaadinayaa walaashay inay mataqaanaa darajadan gaartay. Waxaan kaloo rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Minnesota jooga inay ka faa'iidaystaan jaamacaddan. Jaamacaddan waa jaamacad Islaamig ah oo mataqaanaa aad ku baran kartid diinta nooc kastoy tahayba. Marka aad ayaan u jeclaan lahaa inaan aragno gabdho badan oo qalin jabinaya oo waddadan saaran. Waxayna u tahay walaashay gabdho badan bay waxay u tahay aspiration ama dhiiragelin iyo didiilo. Ardayda kulligood, wiil iyo gabarna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba arrimaha bulshada. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.